Dagaal meesha hadduu ka dhaco Ceergaabo la yiraahdo Muse Ismaaciilka ayaa ka saarayna, Ceergaabo ka saarayna, dee wax dhici kara maaha. Waxa weeyaan Muse Ismaaciilku Ceergaabo ilaa qurumay degnaayeen, ilaa qurumay degnaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Heshiiska Puntland iyo Somaliland wada galeen ayaa dhaqdhaqaaq culus ka sameeyey magaaladii Ceergaabo. Shacabka ku wada nool siday nabad ugu wada noolaadaan. Waxaad ogtihiin ummadda meeshaas degan waa ummad Soomaaliyeed ee weligooda nabad iyo wanaag ku wada degnaa oo qabiilo kale ah, Daarood, Isaaq u kala degan. Haddana odayaashii loo diray iyo nabadda laga dhalinayay xiisad ayaa la dhexgeliyey, oo taasoo in dadkeen weligooda nabad ku fadhin, halka Firdhiye iyo saaxiibadiis ay birta u tumanayaan Ceergaabaan tegaynaa, balse laakiin dadka inay nabad ku wada noolaadaan oo heshiiska la kala saxiixday 93-dii nabad lagu wada noolaado oo rabo in markasta la burburiyo. Dagaalkan hore waxaa ugu bilaabsay lagu sheegay Dhulbahanta ka bilaaway reer Somalilandna, meeshaas waxaa ka dhalatay fawdo. Laakiin hadda maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhismay ayaa ololo cusub bilaaway. Bal haddii xiisad ka dhacdo maxaa ka dhici doono? Si fiican u dhegeyso codadkan, taasoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya rabto inuu dhulo badan ee duulaan ku qaado, balse waxaa kala kulmi doonto iyo jawaabaha codadka si fiican u dhegeyso.
Dadka deegaanka hadda haddaan Ceergaabo ba ayaan ka soo qaadayaa. Ceergaabo nabadeeda aad iyo aad muhiim bay u tahay, waayo muhiimka ay tahay waa dadka wada nool oo maxay ahayd wiil iyo abtigiis, dad intaa qarni 400 sano oo meesha wada degnaa. Waayahay, haddii hadda meeshaas dagaal ka dhaco, waxa weeyaan waxaan ka soo qaadayaaba dee harti ahaan baan ka soo qaadaya, anigu reer keliya ma abaaraye. Dagaal meesha hadduu ka dhaco Ceergaabo la yiraahdo Muse Ismaaciilka ayaa ka saarayna, Ceergaabo ka saarayna, dee wax dhici kara maaha. Waxa weeyaan Muse Ismaaciilku Ceergaabo ilaa qurumay degnaayeen, ilaa qurumay degnaayeen. Xitaa Sultaan Maxamuud Cali Shire baa ugu yimi oo mataqaanaa iyagoo maxay Warsangeli halkaas ku daaqayaan oo wada joogaan oo marka macquul maaha reer dhan oo de xaggee u qaxayaanba. Waayahay, haddii reerka kalena dee waxa weeyaan markaa yaa xoog badan bay noqonaysaa, yaa maxay ahayd, ama haddii kale magaalada ina mataqaanaa ay dee iska saas ka noqoto ee godato. Laakiin nabadda wax ka fiican ma jirto baan oran lahaa dadka dagaalka u socda. Waxaan oran lahaa niyo isdejiya, waxa weeyaan wiil iyo abtigiis baa laleeyahay, intaasaa wadanka meeshaa la wada joogay, bal nabadana ku adkeeya baan oran lahaa. Intaasaan oran lahaa, nabadda wax ka fiican ma jirto. Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada. Warmay dadkii dee wax dhex mareen baa dagaal dadka wax dhex mareen unbaa dagaalamaya.
Maya, hadda waxaan kugu darayaa hadda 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 hello.
Dad aan eeg Sultan, eeg Sultan, dad aan waxba dhex marin oo dagaal waxba dagaal dhex mar.
Ha. Ha.
Eeg, dadku markay wax isku qabtaan ayaa dagaal dhex mara oo ay colaad noqotaa, lagu kala guuro ama lagu kala tago ama lagu kala fogaado.
Ha. Hadda odayaasheenii ismadii xagga aaday, hadda waxa weeyaan group group baa loo kala baxay oo ah in hadda waxa weeyaan waxaa la kala saarayaa aanadii baa socota.
Absolute.
Reer kasta waxa weeyaan intaas oo sano ka hor oo wax laga dilay buu qofkii soo maxay bandhigayaa, oranaya wixii ba ayaa mataqaanaa la kala saaray.
Eeg, dadku haddii dhibaato dhacdo wixii qooma.
Wixii baa horta la kala saarayaa si horta nabadii si loo heli lahaa. Horta waa in la iscafiyaa marka ugu horeysa, wixii aana qof qaba iyo wixii oo dhan mataqaana inaan mataqaana meeshii loo hadhowna nabadii markaas si timaado oo degenaansho la yimaado ya.
Absolute. Absolute, maya, wixii qooma ah.
Taasaa hadda socota, ma ogtahay? Hadda dadku waxay u haystaan in maaragtay nabad kale ee meesha ay ka socotay.
Maya, waan la socda, maya.
Waxaa horta marka ugu horeysa aanadii qof kasta qofka kale wuxuu u qabo waa in maaragtay halkaas si isku shaafi lagu wada noqdo, markaasna lasu yimaado.
Nabadday gogol xaad u tahay. Absolute, nabadda gogol xaad u tahay. Wixii qooma ah dadku haddii meesha la wada deganaa wax dhaceen, wixii qooma ah ee qolo walba soo gaadhay waa la iska bogsiinayaa. Taasina waxa weeye haddii ay dhammaato dee dadkan wax kaleba iskuma hayn.
Shan adeer, shan hal kelmid baan dhahaya in adeer.
Wixii qooma ah
Eeg hadda hal kelmid oo nabadda ah nin eeg hadda saddex nin oo Warsangeli aan ku saaranaa, nin Jibriil Siciida iyo nin Nuux Cumara iyo nin Bohog Islaba. In adeer, dadkii deegaanka ahaa baanu nahay. Nafar colaad raba ama dhibaato raba ama dadkaa dee ay wada degan yihiin Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakor, in adeer, iyo nimankaasiisoo qabo ma jiro, ma fahanteen? Marka niyahow, nabadan Ceergaabana gobolka dhan bay muhiim u tahay. Anu waxaan dhihi lahaa niyo nabadda ha laga shaqeeyo, nabad manaas la nogole. Dadku dahabkooda ha gurtaan, xoolahooda ha la soo baalgeystaan, dadku ha isdhex maraan. Aad baa niyo idin salaamaya in adeer, nabaduna aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad ganacsiguna de waa run, wadooyinkii ganacsiga iyo horumarkuna de waa dhinacnay ku xidhan tahay. De sideedaba oo de gobolka dee dhinac baa dee ganacsiga iyo dee horumarku dee walba dee ahaa. De gobolka wadooyinka gobolka qaarna waa muhiim, qaarna sida runtii de muhiimba ma de inta badan maaha, sida wadada bariga oo kale, wadada galbeedka oo kale, waa wadooyinka halbowlaha isku xidha gobolka. Wadada xagga u dhaadhacda iyadana xagga dee maaragtay xeebta oo kale, waa wadooyinka halbowlaha oo runtii ah. Dadka qaar baa wadooyinkii oo dhan baa xidhan oo ganacsiga iyo wax waa furan yihiin wadooyinkii halbowlaha ah oo dadkii nabadda dee awalba nabad baa lagu yaalo, dee nabadii baa ka jirta. Wadooyinkii dee halbowlaha uu ahaa sida runtii ah, sida caadiga ah. Marka soo dhawo.
Dee shalom Carmalaa furan, eeg, saddex wadaa ka taga Ceergaabo: tii Carmalaa furan, tii Biyo Guduud baa furan, tii Yub baa furan, saddexdii
Ha ma wadooyinka bariga, wadooyinka bariga.
Saddexdii wado bariga waa furan yihiin. Markaa dee isku xidhay ilaa Boosaaso ilaa Garowe aagaas dhan isku xidhay.
Ah, absolute, waa runtii Xarmaliyo xagga, waa runtii xagga.
Dadkan colaadi kama dhex jirtan iyo narrative-kan hala joojiyo. Dad baa ishaya iyo dad baa nabad baryaya iyo nabadan iyo qof kasta dambe uta gobolka rajo kale. Annagu dadka gobolka rajada kale baanu nahay. Markaa ku socon adeer, Deeqna u dhiibay.
Deeqa soo
Waa ku socda, ku socda.
Waan sii salaamayaa.
dhow.
Fiiri, shal mar oo yar baan rabaa inaan dhaho niyow waxaan haddaad fiirisid aboor maaragtay, aboorka maaragtay dundumadu sameeya geeda kama baxaan, sidaynu ognahay dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel kasta maanta haddaad saa dhinac kasta aad fiirisid inaynu saa u ekaana ma wanaagsana. Yaa meel ma aan ku dhuudhuumano inaynu yeelano, hase ahaatee dhulkeena waa inaynu ka shaqeyna, aynu qurxino weeye. Warsangeligu hadda shaqaday wadaan waa shaqo wanaagsan weeye, aad iyo aad baa loo soo dhaweynaya run ahaantii. Laakiin ha lagu dhiirado. Anigu waxaan soo jeedin lahaa shakhsi ahaan labada beelood oo dagaalku dhex maray inuu adeereeyo ha la wada hadlo, ma garateen? Ha la wada hadlo waa very important. Sidii la sheegay dunidan beraynu ka tegaynaa, so marka waa idin salaamaya dhammaantiinba, habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Inaad si wanaagsan tankii socdaalo, inaad waa mahadsan tahay.
Bismillah.
Haye.
Bismillah, war laba kalmadood baan ku darsanayaa shalu marayow.
Haye, soo dhowo, haye, soo dhowo.
War oo dee nabadiina dhammaataanba moodayna oo meesha odayaalla way tagaan, maxay ahayday, nabadii inay xidhamtay oo dhamaystaan moodayna. Bahasha weli ma socotaa? Waa laga hadlayaa une. Wiiggan iyo wiiggii hore iyo bishii hore iyo bishii ka horreysay way socotay, ma soo afjaramto miyaa?
Inaad dee nabaddu sii daa socdaalo, haye.
Waxaa dee waxa weeye nabadda waxa weeyaan horta dee maalin iyo wiig iyo bil kuma dhamaatay. Waxa weeye hadda waxa socda gogoxaalkii iyo aanadii dadkii waxay u kala qabeen. Hataa hadda waxaa socday hadda maalin dhow iiba sheegayey aano oo 5 sano ilaa 6 sano ka hor dhacday oo dad sheeganayaan baa jirta. Tii taasaa la xilinayaa, tii hadda dhacday iyo mid hore dhacday, wixii oo dhan ba ay rabaa inaa mataqaana dadkii oo dhan la wada shaafiyo. Dee taasna waxay waqti bay qaadanaysaa sidii loo kala qaato magta iyo sidii wax maaragtay loo kala wareegsado, oo haddii laba reer laga dilay iyo laba reer kale laga dilay sidii loo kala xalin lahaa, sidii magta u kala noqon lahayd, sidii loo kala dhaafi lahaa. Taasina dee waxa weye waa iska garan kartaa aano maxay ahayd xalkeeda sidii loo aan u malaynayo inay bil iyo 2 bilood qaadanayso.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa. Xooga yar annagana aan ku dar.
Ku dar, haye, ku dar inaader, ku dar.
Inaadeer, bini aadanku nolol iyo naruuro iyo horumar wuxuu ku sameeyaa waa nabad. Waxaan ka hadlaynaana waa nabadda bulshadeenna iyo degaankeenna. Waxaan fekerkaas aynu dhammaan wada qabno haddaynu bulshadeenna gaadhsiino, waxaan u malaynayaa inuu waarayo oo cimrigiisu waarayo. Meesha aynu narrative ka raadin lahayn oo dhinacyo kale u dhigi lahayn oo isbaacsi iyo colaad iyo mushkulad iyo reer hebel iyo waxa aynu abuuri lahayn oo narrative bulshada kala fogeeya aynu abuuri lahayn, waxaa fiican waddo ummadda isu keentay in la abuuro. Cidnana in colaad gaara lala galo farta lagu fiiqo ma qabo. Walaalahay Siciid Harti, waxaan aaminsanahay siyaasad baa meesha ku jirta. Wuxuu Soomaalidu wuxuu yidhi hasha kudna dil waxna waa weheliyaan. Qabiiladu way wada deganaayeen, qabiiladu dalkay wada leeyihiin, degaankay wada leeyihiin, waa dad isdhalay oo wada ehela dhammaantood. Problem kale ma jiro. Meesha keliya cilada jirta, hal cilad baa jirta. Siyaasaddu bulshada waa isku dirtaa. Arrin siyaasadeed baa Ceerigaabo yimi. Arrinkaas siyaasadeed in siyaasiyan looga wada hadlo oo aan narrative qabiila lagu eegin oo qabiil loo bedelin bay ahayd, oo si qaabo siyaasiyan haddiiba fekerba yimi, fekerkaas si siyaasiyana looga wada hadlo ama si institutional looga wada hadlo. Laakiin arrinkii qabiil markuu isu bedelay, waxay dhashay in bulshadii burburto, in degaankii la kala cararo, In mushkilad ay ummaddii soo gaadho iyo shacabkii. Mid qof kasta oo Ceergaabo ku nool ama city of Ceergaabo ku noolaa, dhibtu way saamayn bay ku yeelatay, intay doonto baa kaga yeelatee, xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, xagga nolosha, xagga waxbarashada, xagga bulshada. Magaalo colaad ka dhacday nin walba waa garan karaa amaan amni ahayn. Qof kasta saamayn bay ku yeelatay, ama ha dheeraato saameyntaasu, mid togan ha noqoto ama mid gaaban ha noqoto. Annaga marka waxaan rabnaa nabaddan annagoo aan cidnaba ugu turay, nabaddan maanta loo weel qaaday ee barida dhulka la dhigay ee Ceergaabo ka jirta inay waarto baan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan kaloo weydiisanaynaa bulshadeenna, innaga bulshadeenna, dhallinyarada iyo dumarkaba, in la joojiyo waxyaabaha iska narrative-ka oo bulsho, waxyaabaha hadda social media nagu cusub oo tolla ayay iyo aabbahay lama gudinayo, annagaa reer hebelaya, annagaa qurux badan iyo annagaa saasa iyo waxaasi macno ma samaynayo. Qofka shaksiga sheegayana macno uma samaynayso, mujtamaca iyo bulshada meesha ku noola macno uma samaynayso. Oo wax macno samaynaya maaha. Waxa macno samaynaya qofku inuu nabad Ceergaabo intuu nabad ku tago, nabad ku dego, nabad ku ganacsado, nabad wax ku barto, ay bulshada nabad isku dhex galaan ka gees ka gees. Waxa macnaha isaga u samaynaya oo ilmihiisa u samaynaya oo aabihiisa u samaynaya oo deegaanka u samaynaya waa taas. Beesha Siciid Harti, gaar ahaan beesha Naalaye Axmed, waxaan jeclaan lahaa inay nabadda qayb ka noqdaan, wixii siyaasada in laga dhex saaro nabadda, oo markii nabadda la helo oo la unko nabadda barida dhulka loo dhigo oo ay nabad cagaheeda ugu istaagto, haddii marka arrimo siyaasadeed laga wada hadlayo oo si institution iyo nidaam dowladeed looga wada hadlayo, taas waddo kale loo duwo oo weji kale loo yeelo, laakiin aysan gorgortan iyo shuruud lagu xidhin nabadda Ceergaabo. Waxaan aaminsanahay suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo isimadii ku dhawaaqay Badhan kaga dhawaaqay inay xijin doonaan nabadda Ceergaabo, inay ku mahadsan yihiin, ayna garanayaan nabaddu macnaha ay leedahay. Sidoo kale isimadii iyo madaxweynaha Somaliland iyana xagga kaga dhawaaqay, waxaan aaminsanahay qiimahay nabaddu u leedahay. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa institutionka Puntland iyo institutionka Somaliland oo iyaguna si buuxda gacanta isugu qabsaday in nabadda Ceergaabo laga shaqeeyo, oo ay maasti tahay Ceergaabo inay nabad ku noolaato oo bulshadeedu nabad hesho oo bulshadeedu horumar hesho. Maanta gaadiidkii mari jiray gobolka Sool 100% waxay maraan magaalada Ceergaabo. Dhaqaalay soo kordhiyeen, magaalooyin cusub baa bilowday, ganacsiyaa furmay, ilaa iyo Burcaysaa isu haystaan candhameydlayaasha. Waad aragteen basaska maraya, waad aragteen waaradada maraya, ganacsiga sidiisaba u socdaa. Maxay ku marayaan marka? Waa nabaddaa ka soo bilaabata laamiga Boosaasood Ceel Daahir oo isku xidhan ilaa Burco, laamiga kale ka fuulo, oo aysan baabuurtu welwel ka qabin bulshada. Waxaan leeyahay bulshooyinka dhulkaa ku dhegan, nabadda idinkay nolol idiin tahay. Nabaddu waa furaha qofka bini aadanka noloshiisa. Waxaan rabnaa inaan nabadda ka wada shaqayno. Dhallinyaradeenna uu ka mid yahay ninkan la yidhahdo maaragtay iskale banalkan hadda aan saarannahay iyo ragga kaloo la midkaa iyo hablaha la midkaaba oo deegaanada ka soo jeeda. Wuxuu yidhi ninkii jira, wuxuu aabe la kala dheeray orodna ma aha. War wallaahi Ceergaabo bahalagaleen bay noqonaysaa, gobollada kalena inagu qoslaya. Dadkeennana hadda reer Ceergaabo aynu nahay, reer Sanaag baynu nahay. Hadday Ceergaabo qurux badnaato tartan baan geli karnaa, gobollada kalean tartan la gelaynaa, deegaanada kalean tartan la gelaynaa. Dadka maakhiriin la yidhahda halkaa ku noolaa, aniga maakhiriinnimada lagaga taga Ceergaabo la isdhihi jiray, waxay ahaayeen dad bulsho isku xidhan, dad saaxiiba, dad wax wada cuna. Waar ma reer Ceergaabaa tahay? Xataa reer Ceergaaba la isku raadin jiray dadka Yaman iyo markay tagaan. Markaa taariikha qof reer Ceergaaba haddii meel lagugu sheego qofku wuu aadi jiray. Marka ilmaadareyaal, arrinta aan soo celino, waxyaabahan yaryar oo iska qabyaalada oo sanadkan ummadii Soomaaliyeed ba aafa lagu soo dhex tuuraya ha la joojiyo, macnaha inooma samaynayso, cilmina kuma jiro. Marka anigu waa idinka dhacaya, waa habeen barba ii tahay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya. Suldaanka si gaaran u salaamaya, banalka ninkaan iskale isagana si gaaran u salaamaya. Guulaysta dhammaantiinba, waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Haye, inaadeer, habeen wanaagsan. Waa run. Dad lagu majeertay ahaa, waa run. Bulshada reer Ceergaabo.
May maqlaysaa, Solomon?
Ha, waa ku maqlaya inaadeer, ha. Bulshada reer Ceergaabo, kelmadda aan ku daro, bulshada reer Ceergaabo dad runtii dadka kale ka duwan weeyaan.
Ah, ku soco,
Inta reer Ceergaabo ama deegaanka Ceergaabo iyo gobolka Sanaag haddii ay meel isugu yimaadaan way isfahmayaan iyagu, runtii xaqiiq way isfahmayaan, oo inta halkaa saaray nabadda way isku haddii meel isugu wada yimaadaan way og yihiin danaha ka dhexeeya iyo horumarkooda, inay iyagu nabadda tan iyo horumarka inay iyagu ku nool yihiin. Waxaan dadka bulshadu waxaan inagaa ku nool horumarkan iyo nabadan aynu raadinayno iyo waxan waa nolosheena, waa furihii nolosheena. Haddii furaha noloshu inaga lumaana, dee inaga dhabbaa lumaynaba. Dadkeenuna runtii bulshooyinka kale dad aada uga duwan runtii baynu nahay, oo dee xagga Xadaariyadda waa wadada waa ka horeynaa oo dadka dee runtii waa laynagu ammaani jiray. Hase yeeshee adduunkan waa isbedelay oo siyaasado kale iyo arrimo kale iyo waxbaa ina soo dhex galay. Sidii aynu isaga kaashan lahayn, sidaynu horumarka gobolkeena iyo bulshadeenna, waxa qaxaya iyo dadka qaxaya iyo dadka dhibku soo gaadhayso waa dadkeenna, cid kale maaha. Haddii dhinaca laga qaxyo, haddii dhinaca laga qaxbo, wuxuba waa ehelkeenna. Waayo dhibaatadu markay dhacdo waxaa laga yaabaa labada dhinacba inaad lacag u diraysid, kuwii qaxay xagga, kuwa kale xagga, kuwa jooga iyo kuwa maqan iyo kuwa kale. Dhibta xaggaa ku dhacdaa way ku soo gaadhay, xagga ku dhacdaa way ku soo gaadhay.
Shalow adaa ku haystaa kaa dhex gale. Waxa weeye hadda aniga intee u qaxa Baran eeg iyo Ceergaabo markaa la sheego, anuu Ceergaabaan garanayaa.
Dee ma ha
Dhegeyso, aniga saddexda reer way dhaleen. Aniga Warsangeliya, hooyadeyna waa Dhulbahante, reeyaashayna waxa weeya waa Muse Ismaaciil Cabdalle Xaamud baa anigu saddexdaasba waxa weeya waa reerkayga weeyaan. Marka ninka meeshaas ku baay oo mataqaana oo dhul la'aan ku dhacayso iyo degaan la'aan ku dhacayso waa aniga, moogtahay.
Ka waran.
Marka maxaa nabadda u diidayaaba?
Bal tusaalaan kuu sheegay.
Hadda aniga Baran, iri Baran, Ceergaabo iyo Baran, anigu Ceergaabaan aqaanaa. Baran hadda waxa weeye dadkayga baa degan, waa caasimadeedii weeyaan, waa magaaladeedii weeyaan. Laakiin waxaan aqaanaa anigu si fiican dadkii iyo maxaa deegaankeygii xagga. Hadda qofku meeshuu maaragtay uu degaan u yahay ba ayay u tahay ba nabadeeda raadiyaa.
Waa run.
Wallahi adigu kaale Muse Ismaaciil baa tahay.
Eeg hadda.
Ya laba nin ka tahay.
Ha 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 inaadir, ha ha.
Aniga Cabdalaha.
Waxaan anigu Muuse Ismaaciil baan anigu qolada buurta iyo Jibriil Turaba ah.
Aniga dawaarayaasha baa reer dawaarayaasha ayaa awooya.
Waa dhinaca buurta Shalcow iyo meesha la yiraahdo
Maya, buurta Maydh, xaggan Maydh iyo Jibriil Turwaaga, Daalo iyo dhulka xagga baan
Aydhuuli.
War ninka aniga awow ah, ninka aniga awow ah, magan.
anigu ahay. Ninkana awow, ninkana awowgii waa
Ha,
Ninka aniga awow ah.
eeg runtii.
Ibraahim Madoobe iyo Ibraahim Cadde baa la kala yahay Ibraahim Madoobe Cadde.
ha, socdaalow eeg. Socdaalow, mid ba idiin sheegayaa, eeg.
Si wanaagsan.
Socdaalow, waxaan xasuustaa, mataqaanaa, iisoo qabo wiilka ka tegay Ceergaabo, kan Cabdilla Xaamud ama kan Muse Yunis ama kan Muse Turwa ama kan Jibriil Turwa, markuu Boosaaso yimaado, yacni, iyo dee kan Nuux Mara ama Jibriil Sidaan Boogosra, meel bay u israadsanayaan. Waryaa reer Ceergaaba baa la leeyahay. Hargeysa tegaysaa, way is wada dhex fadhiyaanay.
طبعا.
Burcaa tegaysaa, way is wada dhex fadhiyaan. Dee maba garanayaan dadkan. Hadda waxaan arkay dad magaalooyin kale ka yimi oo ka sheekeynaya colaad iyo nabad iyo dee macaasimadii bay nagu haystaa. Marka waxaan dhahaa niyo, subxaan Allah, dadkan xagga laga soo daayay niyo. Marka niyo dadka reer Ceergaabo waxaanay hime aanay dadka kale haysan baynu haysanaa. Dadka way iska jecelnaa, isma kala gurgurno, way isu hiilinaa, way isu gurmanaa, way isu bahalkeenaa. Waxaad moodaa in waxyaalihii la rabo in meesha laga sii dhex saaro. Marka niyo waxaa leeyahay jiilkan soo socda waa dadkii wax bedelaha inaad noqotaan, oo dee kolley awowayaashan gaari mayna, habeen gaari mayna iyo aabayaasheena, aynu bahasha bedelno, nabadda galno oo dadka isu soo dhaweyno. Dadku waa ehele ku socda.
Wallahi been maaha, dadku waa wada ehel, waa wada family. Hadda ka qaxay iyo mid kasta dee Ceergaabo waa one family baa runtii. Wixii dhibaatooyin eeg hadda, iyadoo dhibaatooyin iyo dagaala dhacayaan oo wax waliba dhacayaan, ayaa dadku nabad ay dadku ku naaloonayeen oo nabadooda ay haysteen. Runtiina sababta keenaysa waxaan waa wax iswada dhalay. Reer Ceergaabo qof aan qof aqooni ma jiro, oo dhinac walba waxaa la odhanaya kaa hebel waa xaggaas ka soo jeeda, waa reer abtigii xaggan, kan xagga waa waxa weeye waa reer adeerkii, waa adeer iyo abti. Meesha waa adeer iyo abti. Waxa meesha inta badan waxa weeyaan waxaa dhalinyaradaas imika gobolka Sanaag oo dhan dee dadkan waa dad iswada dhalay. Marka in gobolka aynu horumarkiisa ka shaqeyno, ka faa'iidaysano waktiga. Qolyaha kalena de kolley siyaasad baa iminkayna kala fogeysay. Siyaasadaha kala fogeyna kolley iyadana waxa weeyaan waktigeeda way imanay, oo wax waliba wakti bay leedahay. Weli waktigeedii baan iman baa la odhan karaa. Marka iyagana waxaan kula talin lahayn, wixii siyaasada waa siyaasad, laakiin in bulshada lafteeda dee aayaha bulshada iyo mustaqbalka ubadka yaryar ee laga fikiro, oo adigoo siyaasadaada ay siyaasad ay tahayba, haddana waxaa jira waxyaaba de dadka bulshada maxaasta loogu tanaasula baa jirta. Marka iyagana waxaan leenahay nabadda soo dhaweeya. Wixii siyaasada waa siyaasado. Haddii la yaro siyaasadaha wax laga wada hadlaya, Albaabada siyaasadaha lagaga wada hadlo bulshada waa ka gaar, oo dadkan bulshada ee rayidka ah waa ka gaar. Marka siyaasadaha bulshada rayidka ah ha laga saaro, oo wixii siyaasad laga wada hadlayo maqaamada ay leedahay ha lala dhiilgareeyo, laakiin siyaasadda iyo bulshada tan rayidka ah ee dhibaatadu ay soo gaadhay, waayo dadka dhibaatadu soo gaadhay waa dadkan, waa dadka rayidka dhibaatadu soo gaadhay. Siyaasadda waxba berri kama heliyo isagu, xag kasto waxa weeye isagu waa ku dayacan yahay, siyaasi kama noqonayo isagu. Markaa waxa weeye dadka rayidka ah in iyaga deegaanka ka mid ah in iyagana loo tixgeliyo wixii maaragtay dadka rayidka oo siyaasadda laga madax banaaneeyo dadka imika qaxay oo kale oo deegaamada dee jooga oo dee guryahoodii ka maqan. Waxaa jira qaar meesha ku dhashay weligood meel kale ah oo maanta dee ka qaxay oo dee meelo kale dee ku ah xabawar ku ah oo dee aan waxaan laba qabsan oo noloshan ay dirqi ku tahay. Marka in dadkaa la tixgeliyo oo nabadooda iyaga laga shaqeeyo oo iyagu halku nabadooda laga shaqeeyo, laakiin waxay siyaasadee kalena siyaasadda albaabada siyaasadda la yidhahdo siyaasad baynu ka wada hadlaynaa, laakiin dadka bulshada ah in laga saaro bahasha oo dadkan xasta ahee dee mustaqbalka iyo futureka dadkana in lagaga ciyaaro maaha. Qofku isagoo halkiisa jooga ayaa aragti iyo siyaasad aad ka hadli kartaa, adigu siyaasad iyo aragti odhan kartaa kaasi aniguba iga mid yahay, laakiin waad odhan kartaa kaasi anigu iga mid yahay, isagoo horumarkiisa iyo noloshiisa iyo wixiisa iska wata, waa siyaasad. Laakiin halka soo fadhiiso, mid walba soo bax, ka halkaa joogo halka kaale, kana uu halka kaale, adiguna ma qaadi kartid. Marka taana ha laga shaqeeyo waan odhan lahay.
Salum in eeg, waxaan xoojinayaa tan dagaalka. Eeg, fiiri waxa dhacday 1988, waa la islaayay gobolka Sanaag buu dagaalkii ugu badnaa ee ka dhacay inaad arka calay bilaahi.
Magaalada Ceerigaabo ayaa awoodeeda rabaa in lagu tartamo. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu taagan yahay aniga waa inaan taga calankaygana ka taagtaa meeshaasna aan maamulkayga ka hirgeliyaa. Balse siyaasadda ayaa ogolaanaynin in Puntland iyo Somaliland markay heshiiyeen ayayba ogolaan Waqooyi Bari Soomaaliya, sababtoo pressure ayaa soo koraya. Maamulka dhaqaale fara badan ma haysto, haddana dhaqaalihiisa aad ayuu daciif yahay, canshuuraadkii qaadi lahaana shirkadihii magaalada ayaaba ku kaceenba. Sidaas Puntland iyo Somaliland markay heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in nabad lagu soo dabaalo amniga ee labada maamul, in argagixisada baxsadka ah lagu qabto wixii Somaliland soo galo, in wixii soo gudbayna la celiyo, laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka magaalada Ceergaabana, in nabadda lagu soo dabaalo, ummadda ka barakacdana la soo celiyo. Soomaali waa Soomaali, nabada naas la nuuga leh. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen in magaaladaas dadka wada degan ee walaalaha is dhalay in dib loo qalbiyadooda laisku soo dhoweeyo, wixii qalad la saxo. Haddii meesha ka dhacdo fawdana waa la sixi karaa, dad Soomaali waay. Laakiin mar kastaba Firdhiye iyo saaxiibadiis waxay hore uga ololeeyeen inay magaalada Ceerigaabo ku tagi doonaan hub. Dagaal qabiil qabiilka adag Soomaaliya waa la waayey. Dhowr iyo 30 sano ayaan kuleetigisaysanaa, qabiil magaaladiisa qabiil kale ka qabsadana ma jiro. Ummadda Soomaaliyeedna waxa isku dirayna waa kibir iyo isla weyni, anaa kaa weyni, anaa kuu talinayo. Haddii taas wax lagu qaban lahay, adduunkaa horumar badan laga sameeya, dowlado badanaa dowlad badan ku durduri lahaa. Dowlad kastaba tabarteeda u yaabtaa. Maraykan ba Afghanistan codol kaga baxay. Xaqiiqda dhabtana waa taas. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta in nabad ku soo dabaasho. Nimankan reer Puntland waxay la dagaalamayaan argagixiso caalami ah, buuray ka saarayaan. Somalilandna way la qaadatay nabadda in la qaadato, laakiin meesha waxa ku jira waa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuud maamulka markuu milkiile ka noqonayay waqooyi bari ee Soomaaliya wax kale uguma talagelin, wuxuu ugu talagalay inuu meeshaas fawdo kaga furo Somaliland iyo Puntland. Ayagana waa fahmeen, waa u midoobeen. Xasanna wuxuu u socdo in maxaabiistaas lagu soo wareejiyo, kadibna xildhibaanada Somaliland jooga ee Muqdisho kula kaambeyn karo ku dhawaa kaa maxaabiistu ay ku soo wareejiyey. Firdhina wuxuu ku bedeshay in kursiga lagu soo celiyo, waa lagu soo celiyey. Garaadadana qaarna waxay hore u heshiiyeen in Firdhi la soo celinayo, qoondadoodana ayagana gacanta loo maamulo, dowladnimada maamulka waqooyi bari gacanta loo gelinayo ee ayaga ka go'do. Marka maxay noqotay bahashi markuu Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku dhigay milkiile ka noqday, rakaab badan oo lagu kalsoonaa waa ka degeen. Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash, Garad Jaamac Garad Cali, Cabdimadoobe, rag miisaan culusa ka maqan. Camiga ordayo wuxuuba taagan yahay, war magaalada fawda ka dhacday, baabuurkii dhagaxyaa lagu meel kasta lagu tuuraya, magaaladii labaa loo qaybsamay. Xataa ganacsada Jabuutaawi, dhalinyarada taageersaneed ayay dhalinyaradii Firdhiye ayaa dhagaxyo iyo weere ka dhacday magaalada, lix rag waa lagu dilay. Fawdadaas wuxuu taagan yahay Camiga kursiga Firdhiye kore waa kursi dhiig ku koray. Marka magaala maadaama istaraatiiji tahay Ceergaabo, haddii qabiil kale soo duuliyo qabiil kale ka saara, dadka mala kala saari karo. Waa dad walaale, waa abti, adeer, eedo, dad iswada dhala. Waa dadka marba haddii isguursadeen, ay daris yihiin, walaale yihiin, ay magaalo wada degaan dhowr iyo 30 sano, 40 sano ka hor wada degnaayeen, dadka inay nabad ku wada noolaadaan wax ka fiican waa la waayay. Nabadana naas la nuugu leh. Waxaa meeshan siyaasadda isbedelaysana, Xasan in meesha nabadda ka dhacda marabo dabka ayuu gelinayaa. Firdhiyana dantiisay tahay inuu ila meereyslo galo oo laana mashruuca dagaalka lacag ka sameeya. Haddii maanta Dhulbahantaa dhaqaaqo, Dhulbahantaa qurbaha joogo iyo Hartigii wixii dhammaay lacagta laga qaadi jiray hadda way soo dhammaatay. Hartiga dhan waa kala tagay. Harti Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray baawarkoodii. Wuxuu yidhi Puntland isku tasho. Garaadaa soo booda, wuxuu taagan yahay Puntlandow faraskiina ha idin qaado. Ayagana waa soo jawaabeen, kabtan ayuu usoo fadhiisto, wuxuu yidhi waan qaadana taladaase, faraskiina ha idin qaado. Dagaal haddaa galayseen Dhulbahantow waa idinku keligiin, maamulkiina ha idin deeqo. Warsangeli wuxuu taagan yahay waa lagu kuraas badsadee, anina waa ka dega nabadda Ceergaaba ay anfacayso. Hadda nabadda Ceergaaba la ballaariyey, siyaasaddii kor loo qaaday, fawdadan laga wadana dhinacyo badan ayaa ka dambeeyo, sida dadka qaar ay tuhmayaan Boqor Buur Madow iyo saaxiibadiis meesha nabad inay ka dhacdo Ceergaabo oo nimankan la keena ma rabaan. Qaarna waxay leeyihiin Waqooyi Beriyaa ka dambeyso. Laakiin siyaasadda waxay tahay in Villa Soomaaliya kuraas ay ka dhex raadinayso Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland ay ku furayso jam. Sababtoo Puntland wax loogu furayo maadaama Calmiskaad ku guuleysatay, ma la raba markii inay ku guuleysato. Xasan marka beri wuxuu la taga male aawo dagaalkii khawaarijta kuma guuleysan. 4 sano waxay kaga dhamaatay sii soco soo soco. Itoobiya shalay cadow dhahay wuu taagan yahay maalin kastaba, Imaaraad farta ugu wacaa, Dubayna waa looga wacaa. Somaliland Puntland waxay taagan yihiin aan ka wada shaqeyno horumarkeena iyo wadajirkeena. Marka heshiiska Somaliland Puntland wadagalayna waa maxay? Waqooyi Bari rabaatay si tartiib ah inay dhuunta la qabto, neefta lagu celiyo, neef baxdo. Marba haddaa laba maamul dhexdooda ku jirtid oo dekadana iyo dhaqaale kaa badan leeyihiinna, lafkaa weyn way ku jabisaa, xasha shiqa loogu maamaa. Marka Firdhiya lafkaa weyn waa ku jabisaa aa looga cabsi qabaa. Kacdoonna waa lagu bilaabay. Haddii magaalada xitaa dadkii shirkadii xitaa la xiray, sababtoo ninkan Firdhiye inuu duufaanta isku furo lama rabin, ganacsatada inuu isku diro lama rabin. Magaalada ganacsiga dartiis indhehay qabsatay, wax lagu iibsado ma lahan. Awal telefoon wax lagu kala gadi jiray, telefoona wax lagu maamuli jiray, wixii dhammaan shirkadihii wuu ku kacay, albaabada la isugu dhuftay. Marka magaalo dhaqaale xumo soo wajahday. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud magaalo weyn caasimad ayuu gacanta ku dhulka dowladdu u iibsanaya, laakiin Firdhiye ilaa xad dhaqaale intuu sii maamulaa, laana dadka canshuurta laga qaaday dowlad ku shaqaysa. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.